Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, xilli la tilmaamayo in maamulka Somaliland hanjabaad iyo digniinba isugu dartay sargaalka sare ee kasoo jeeda goboladaasi SC ee lagu magacaabo Mahad Cabaashe, kadib markii la sheegay ambaba xan ay soo baxday inuu ku biirayo xoogaga SC ee kasoo horjeeda maamulka uu hogaaminayo Corneyl Biixi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa kooxda Al-Shabaab ayaa la tilmaamayaa in ay dowladda iyo weliba saaxiibo caalami ay duqeymo xoogan ku hayaan, kuwaasi oo godad ka qotay bartamaha dalka Soomaaliya. Dowladda ayaa soo bandhigtay cadeymaha in kooxda Al-Shabaab ay jabeen, kuwaasi oo in dhowaalaba dagaal xoogan ay ku waday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Daawadayaal, waxaan meesha ka baqnayn hadduu Rabbi idmoon ku qaadaa dhigi doonaa dhulgariirka ka dhacahaya qaaradda Siyaasiya iyo qeybo kamida wadamada Yurub ayaa la tilmaamayaa inay ka dhalatay cadhada Alle, iyadana waan ku faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaa. Waxaan ka maqnaan doonin Canfarta iyo weliba dagaaladii ugu dambeeyey ka dhaca gobolka City ee dowla deegaanka Soomaalida. Barnaamijka waxay ugu wehelayaan labada saaxiib ee kale ah Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya iyo weliba Mahad Colaad oo asagana ah siyaasi ka faallooda xaaladaha guud ee dalka Soomaaliya. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa ninka lagu magacaabo Mahad. Mahadow, haddii aan kugu bilaabo xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, maxay kugu muuqataa, inkastoo inay dheynayso aada la hadlaysay saraakiil iyo weliba dad ku sugan deegaanadaas?
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay Faragudow, adig iyo saaxiibkeen Gooniba iyo bulshada hawada naga dhegaysanaysaba. Qodobkeena haddaan horey u gudagalo, magaalada Lasocona saad oola socotaba dagaalkeeda wuxuu galay maalintii 20aad. Wax ka soo rayn ana male, wax dhexdhexaadinana ma jirto oo hadda lagu kala dhex xabajoojina meesha kama muuqato. Nimanka Somaliland maamulka
Laakiin labadii beri u dambeysay waa yar qaboobay.
Ha, waa qaboobay oo dagaalka xooggana ma jiro, laakiinse wax la dhaho nabadayn oo ayagoo isku daayeen ma jira, ayaga unbaa iskood u kala nastay.
Haye, sax.
Wararkuna waxay sheegayaan ninkii lagu magacaabo Mahad Cambaashe in uu hareereysan yahay oo la go'doomiyey, ayna go'doomiyeen ciidamada SSC, iyadoo intaan la go'doominin ka hor loogu baaqay odayaasha, uwaasyada iyo siyaasiyiintaba lala hadlay oo la dhahay dadkaada soo raac, mar haddii dadkaada la leenayo la xasuuqahayo waxaad Somaliland kala soo socoto ma jiro. Wuuna ka dhaga adeegay. Saraakiil fara badan iyo ciidan fara badan uu haystayna way kasoo wada goosteen oo dhammaan dhinaca SSC bay kusoo biireen. Asagaa waxaa la sheegahayaa hadda inuu go'doonsan yahay, walow wararku ay sheegahayaan ciidamadii reer SSC u dhashay markay kasoo tageen inay ciidamo fara badan oo kale oo dhinaca iyo Somaliland ciidan militarigooda ka tirsan inuu gadaal kasoo geliyey, guri asagu uu leeyahayna inay halkaas swiidka ka hayaan oo waardi asaga laga hayo halka ku waardeynhayaan. Asagana weli wuu isdhaga adaga hayaa, wuxuuna u raraaricinahayaa qalbiga inuu Somaliland ay dib u midoobi doonto uun xilkiisa uun ku tubanin. Hunguri baa weli ku jira sida ka muuqata. Waxaa kaloo wararku ay sheegahayaan oo odayaasha uu u sheegay inuu asagu u dhahay ciidan aan tababaray oo reer SSC oo fara badan ayaa jira oo magaalada Hargeysa buuraleeda korkeeda lagu tababarahayo oo militariya. Raggaas haddii aad ka sameyrteen, wuxuu yidhi anigu waan soo dhiibay, haddii kaloo anigu aan aniga hubkayga aan iswareejino raggaas asaga waxaa lai sheegay buu yidhi in la laynhayo, marka idinku Dhulmahanta soo tashada. Warkaana wuu bixiyey, hase ahaatee warkaa waxba kama jiro, laakiinse isaga unbaa fiirsanaya xilkiisa. Nin $2,000 buu qaataa, ciidan fara badan buu xukumaa, dhaqaalo fara badan oo wuxuu leeyahay budget kaluu leeyahay, guryo fara badan oo Hargeysa iyo wuxuu kuleeyahay Ceergaabiyo ilaa meel kasta Laasacaanood. Marka in uu banaanka isdhiga ma rabo, hantidaa iyo waxaas dhowrhaya, waa nin Afrikaana. Laakiinse SSC na waxay ballan ku qaadeen hadduu isa soo dhiibi waayo inay asaga gurigiisa iyo ciidanku wataba isla gubi doonaan.
Waad mahadsan tahay, waan kuusoo noqon doonaa. Goonio, ma isleedahay marka dhalinyaradan hadda la sheegaya saraakiisha loo tababaraya ee uu Mahad Cabaashe uu leeyahay ree SC ma ka samraysaan haddii aan idinku soo biiro? Tiradooda horta imsaa lagu sheegay?
Horta Fargodow, nimankaas tiradooda waa ciidamo tababar loo qaaday, dhammaantoodna waa reer SSC.
Haye.
80 dhalinyaraha la sheegay in la geeyey Hargeysa, tababarna loo furay, weliba tababarka uu maalmihii dagaalka u dhacaya ka hor in la qaaday ciidamadaasaa la sheegay. Marka Mahad Cabaashe guriga uu ku sugan yahay hub fara badan oo kayd ah ayaa jiro iyo baabuur ku xareysan. Marka ninkan waa nin sargaal sare ah, Maxaa la yidhaha, SSC na waxaa waaye koray ka ilaashanaysa, maadaama magaalada Laascaanoodna degan yahay, Hargeysana degan yahay. Ninkan ciidamada Somaliland ayuu ka tirsan yahay, waana saraakiisha ugu sarsareyso. Marka ninkan dhowr maalin ka hor ayaa wax xiriir la sameeyey saraakiisha SSC iyo odayaasha ee halkaas ku sugan ee garaadyada. Xiriir la sameeyeen, waxay dhaheen: "Niyow, xaaladdu maadaama kuwa adag tahay, anagu waxaa waaye anagoona ku dhibaateen, isu soo dhiib kuna soo biir halganka." Wuu ka dhigay adeegay. Markii dambe qayb ka mid a ciidankiisa oo ilaa iyo 50 ilaa iyo 40 u dhexeeya ayaa ka soo wareegay oo u soo dhinaca SSC u soo galay. Marka waxaa la yidhi staafkaada wuu kaasoo tagay, inihii iskaga soo wareeg, inkastoo staff kaloo fara badan oo ilaa 100 kala gaaraya ee weli uu haysto oo dhanka Somaliland iyo meelo kale isaga yimid oo meesha ku aruursaday. Marka ninkan wuxuu leeyahay: "Aniga inaa SSC ku soo biiro waxba dhibaata iguma hayso, laakiin dhibaatada jirto 80-kaas qofood waa la dilayaa lagu dhaha haddii aad ku biirto dhanka SSC, hantidaada ku taal Hargeysana waa u dhamaatay." Marka hanjabaad weyna laysoo jeediyey. Marka ani hanti kama fikiraye, waxaan ka fikiraya 80-kaas dhalinyarada ah ee Hargeysa duleedkeeda lagu gowracay. Weliba waxaa loo sheegay in xabaal wadareed loo sameyn doono sida Shabaabka, oo hal meel lagu aasi doono 80-kooda.
Laakiin waxaa la isweydiinayaa arrintaasi. Horta dadku waa dad Soomaaliyeed wey, waana soo wada dhaqmi jireen. Maamulka Soomaaliya iyo SSC way soo wada dhaqmi jireen, colaadba ha dhex marto. Ma isleedahay marka caqliyan marka lagu fiiriyo, hadduu Mahad Cabaashe ku biiro xoogaga SSC, in raggaasi la gowrici doono? Aduu ma isleedahay caqliyadaas oo maamulka Somaliland arrinta ay ku dhaqmi doonaan, xataa haddii la kala tagaba hanti waa la dhici karaa, laakiin dadkaa 80-ka inay dilaan ma laga yaabaa? Su'aal.
Horta wax walbaa dhici karo mar haddii las dagaalo, wax walbay Soomaalida samayn kartaa. Laakiin Mahad Cabaashe waa nin miisaan culus ku leh Somaliland dhexdeeda, ciidamana uu haystaa, hubna gacanta ku hayaa. Waxaas oo dhan hadduu wareejiyo oo SSC ku biiro, ciil Mahad Salaad loo qabo, Mahad Cabaashe loo qabo, haddii loo dhibaateeyo dadkaas, horta wax arrin ma reebtee noqonaysa oo meel xun gaarto. Laakiin de asaga marka hore lagu cucinaya oo lagu micnaha Haa, oo lagu qasbaya inuu micnaha arrintaas ka waantoobo.
Lagu huqinaya.
Marka Mahad Cabaashe laba daran mid dooro ayaa haysato. Odayaashan waxay dhahan: "Warkaas aa sheegaysa kumaana qancin, dhalinyarada sheegaysana kuma qancin, xaniinka taawada maraysaa, SSC isku soo dhiib, haddii kale adiga bartaadan kugu dilayna."
Oo dhalinyarada habla laayay leeyihiin.
Haa, waxay leeyihin waxa aa sheegaysa waxba kamaba jiraanba, oo 87-ka dhalinyaradu sheegayo inay jiraanba, inay jiraan aysan aqoonsanin, garaadadu diidan yihiin.
Waa beenba.
Caddeyn ma hayna leeyihin, horena umaada sheegin. Marka 80-ka dhalinyaro adaa sheegaysa waxba kama jiraane, xilkaada iyo danahaada gooniga ah iyo cabsi ka cabsanaysa Muuse Biixi ayaad u samaynaysaa, haddaad u sameynin ku soo biir. Marka garaadada warkiis way diideen, ciidamana loo diray. Ciidamadaasna waxaa hoggaaminaya Faisal Falaaligu ninka la yihahdo. Weliba dhowr jiho ayaa laga soo geliyey magaalada meeshuu ka degan yahay. Marka ninkan wuxuu ku jiraa laba daran mid dooro. Hadduu SSC ku biiro oo hubkii wixii ku wareejiyo, arrintaas uu sheegaya kolba inay runi beenta lama yaqaano, wuu ka cabsanaya. Asagana si shaqsina hadhow loo beegsan doono, maadaama nin caana uu yahay, wax badanna ee ciidamada Somaliland ka tirsanaa, sarkaal sare oo muhiim ah welina uu xagga amniga u yahay. Horta culeys weyn ay Somaliland ku noqon doontaa. Marka laba daran mid doora haysato, inuu SSC ku biirana culeys ay keeni doontaa oo dhanka Somaliland u keeni doontaa. Hadduu Somaliland la sii joogana nafsadiisa halis garayso, hadda in la dilaya la sheegaya, oo reesi waxay dhaheen: "Wax dan aan ka leenaa male, hubkan xoogan ku qaadanayna, adigana waan ku dilayna." Marka xaaladda meel xun ayay gaartay. Meeshaana waxaa isku fiiq hadda mar bilaabato wax wanaaga ma laha. Xalay ilaa habeen hore ninkan uu hareereysan yahay. Marka dagaalka ha lagu qaada iyo ha lagu qaadan iyo ninka haloo tartiibiyo, wadahadal la galo, waxbay la raajicina. Weli waxay leeyihiin garaadada waxbaa xeerinayna mogiye, mar hore lagu kala bixi lahaa. Marka arrintaas ciidamo kale Soomaaliya ay soo dirtay oo dhanka dhabarka, marka dhanka koonfureed laga soo geliyey ayaa jiro, oo Mahad Cabaash xaafaddu degan yahay la soo geliyey, xataa saas difaac ku galay. Marka ninkan waxaa waaye mar walba arrintiisa waa halis.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooniyo. Haddaan ku soo noqdo Mahad Colaadow, arrintan ah haddii ay dagaal ay ku qaadaan ree SSC, ay xoogaga ree SSC hadday dagaal ku qaadaan Mahad Cabaashe, maxaa arrintaa ka dhalan karta? Sow cawaaqib xumo kama dhalan karto in ayagii ay kala jabaan oo heer heer ahaan u kala jabaan oo Somaliland halkaa jaanas ka hesho? So uma muuqanayso?
Arrintan horta waa laga baaraandegay mar hore. Already intaan ina Cambaashe dagaalba lagu qaadin, horta degniin baa la siiyey markii ugu horreysayba, degniintiina wuu ka dhaga adeegay. Uwaasyada iyo raggan madaxda ahee 33da iyo 14ta garaadna, waxaa weeye guddiga ee hadda reer SSC hoggaaminaya u taliyana way shireen, way ka fadhiisteen. Waana Dhulmahanta iyo SSC bay u wada kooban yihiin. Wixii laga samayn lahaa, in lagu duuli lahaa, in lala hadli lahaa. Marka hore waxaa loo horreysay in lala hadlo oo digniin la siiyo. Waa lala hadlay, waa la waaniyey, intaasoo bilood dagaalku socday waa uu lala hadlayay. Dhulmahantana hadda way ka kooban tahay, wayna ka go-on tahay, dhammaantood way isku raacsan yihiin. Haddii uu ina Cambaashe uu dido halka Somaliland iyo ayaga uu Somaliland doorto in ay ku duulaan, taas wax dhibaato kama imaanayo oo qabiilada ayagu way isku raaceen, waana lala hadlay, waana la kari waayey. Hal go'aanoo midaysan bayna ka qaateen oo ina Cambaashe asagoo go'aankaas hadda laga haystaa, wax qabiil oo hadda problem uu ku keenayo ma jirto.
Waayo SSC waxaad la socotaa inay bara kaceen banaanada carruurta, dabaysha iyo gaajadu ay ku laynayso, duurarka ay ku xanuunsan yihiin, dadkoodii in la layo, la xasuuqay, isbitaalyadoodii in la burburiyey, masaajiyadoodii in la burburiyey, xarumahoodii maxaan ku dhahaa dabka dhalinaya korontada in laga burburiyey, xitaa soolaradii isbitaalka la burburiyey ee dadkii laga laayay. Wax nololoo Somaliland hadda ay u reebatay ma jirto, dadkaas waa la baabi'iyey. Saas darteed ayaga waxa weeye hadda dagaal xun bay ku jiraan, xilli ay ayagu ay ina Cambaashiya waxaan ay ka hadlaan maba taagnaba, xiniindirir bay taagan yihiin. Marka ina Cambaashiya hadduu asaga ku gabanaya ciidan baa meel iga jiro, waa la laynhaya, kuwanba waa la laayay, layn laynka muddu wax dhibaato ooma arkaan reerkan. Marka Muuse Suudina waxaad moodaa dagaalka inuu ku fashilo kii Ukraine iyo Ruushka, Muuse Biixi inuu ku fashilmo kii Ukraine iyo Ruush buu iska noqdo, wuu daba dheeraada.
Musabix.
Maanta 20 bay tahay, waxbana ka qaban waa. Intaana birmadki iyo hubki iyo risaastuna saasay ugu qulqulaysaa. Soomaaliya kaga kale kaga qulqushaya, Puntland kaga qulqushaya, qabiil kaga qulqushaya, dibadaha kaga qulqushaya, way sii xoogaysanayaan.
Dibadaha
Hub iyo risaas iyo waxa ku socda hanti.
iyo dhaqaalaba.
Haa, ciidankii federaalka ee Soomaaliya qaybo ka mid ah baa ku jira oo reer SSC u dhashay. Waxaa ku jira kuwii maxaa Puntland kuwa ka mid ah baa ku jira, BSFD ilaa BMBF, wax dhan way ka buuxaan, wax u hadhay ma jiro.
BSF.
Marka nimankan xiniintaabad bay taagan yihiin, wayna dagaalamayaan. Muusena tabar wuu u leeyahay, hadda wuu qaban waaye. Marka waxaan dhihi lahaa inuu tala haddii aan siino, dad Soomaaliyeed baa tihiin, Soomaaliduna qabiil ma kala adkaato, inay nabdaan wax u dhaama ma jiro.
Male
Weliba Muuse Biixi inuu nimankan ciidankiisa kala baxo oo u ceshado, kadibna wada hadal iyo sasab uu ku sameeyo. Wilwaal wuxuu dhahay rag mise sayidku ah wuxuu dhahay rag wax kaste waan ku dayey in adeero wuxuu ku dhaman waan waay.
sayidku ah
Marka Muuse marka hore awood buu isbiday inuu ku maquunin karo reer SSC, laakiin tabar buu u waayay. Hadda keliya waa inuu ku dayo baryo iyo suwaabin, ciidanka uu kala baxo, uu xagga tago, wadahadal u sameeyo, baryo uu ku dayo. Hadduu baryada uu ku dayana banaanka uu iskaga maro, laakiinse tabar buu u waayay haddas.
aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniyow, ma qodob kale waxaad ku daraysaa?
Fargodo waxaa horta xalay ilaa shalay waxaa soo gaaraya gurmad dhanka SSC.
Haye.
Beesha Warsangeli ayaa ciidamo aad u fara badan soo gaarsiisay. Nin sargaal oo Maxamed Indha la yiraahdo oo nin aad looga baqa ayaa wuxuu ka yimid gobolka Sanaag, wuxuuna ku soo biiriyey ciidamo badan, maxaa la yirahdaa, SSC.
Ko xaguu ka tirsanaa awalkiisii hore?
Maamul Sool Sanaag oo ka mid ahaa dadka degan oo dadka jabhadaha oo ciidamada faraha badan ku haysto oo ka mid ahaa.
Iska haysto iska ah. Haye.
Marka waxay leeyihiin xataa dad commenti ka soo bixiyey waxay dhaheen ninkan dad fara badan ayuu laayay.
Ko
Marka inuu dadkii oo hore u laayay xataa qayb ka mid a dhulbahantay ahaayeen. Marka maadaama dad oo laayay inuu dembigii iyo ceebtii iskaga dhaqo si oo reer SSC uga raadsado sambaati, maadaama dad uu ka laayay hadda kahor iyuu raadinaa, marka saasoo ugu soo biiray.
Ko
Marka Maxamed Indha dad badan oo aasay ay dheheen oo commentiga ka soo bixiyeen dadka.
haye haye.
Marka waxaa leeyahay ciidamadii oo meesha soo gaarsiiyey Faisal Falaalug ninka la yiraahdo ciidamada hogaaminaya ayaa soo dhaweeyey, wuxuuna ugu mahad celiyey maadaama waqti loo baahnaa oo ciidamo keenay iyo hub inuu macnaha guul weyn ay u tahay reer SSC. Weliba wuxuu ballan qaaday ninkaas Maxamed Indha la yiraahdo inuu keeni doono ciidamo kale oo jidka ay ku soo jiraan gobolka Sanaag ay ka soo socdaan. Marka waxaan u maleysaa in meesha isbahaysi fara badan oo ka sii jirayo, dad kalena ay ku biirayaan. Marka waxaa dhihi karaa marka haddii Warsangeli ku biiray maalmo ka horna waa tii Gabayo ku soo biireen oo ayagana beesha ma dhibaan ilaa iyo maxay keeneen isheeg tignika iyo 50 ciidan ah ay ku soo biiriyeen.
Meesha ma dhiman haa.
Marka waxaa umaleysaa kontonka waa adag iyo shiishiyahan waa leeyihin, maadaama shiishiyahan iyo culeys ay keeni doonaan.
Kontonkaasi 2000 ma u dhigantaa baa layidhi. Hey hey.
Marka Muuse Biixi waxaa cadaadis lagu saaray inuu dagaalka joojiyo, wadahadal wax ku xaliyo. Weliba dambiye dagaal in lagu soo oogay, ilmihiisana cunaqabateyn la saaray iyo taliyaasha ciidamada ayaa soo baxday oo Qaramada Midoobay u dhaarsan tahay. Dowladda Maraykanka waxay ku cadaadinaysaa Muuse Biixi arrintaas inuu xal waara oo ka gaaro, xabaddana ka joojiyo reer SSC. Haddii kale dambiye dagaal oo aada u weyn in lagu soo oogi doono. Weliba hataa markay hadda xilka uu ka dego waqtigiisa oo dhamaada mogta Muuse waqti uma harin, waqtigiisa mar hore soo cunaya kama degaayo ba asiga sidoo raba kama degaayo, laakiin siday noqoto uu ka degi doonaa ama tii rabbi oo imaan doonta ama waxaa waqtigan waa la isqabsan doonaa, doorasho la aadi doonaa.
Hadda kama deg hayaa layidhi.
Markii uu xil ka dego in maxkamadda Heeg loogu yeeri doono u badan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa saan xal dhaanto Muuse ha raadiyo hadda qaab uu kaga sariibto, weli uu heli karaayo ha kaga sariibto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa jiro oo kale haddaan dhanka deegaanka u leexano in Canfarta iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida waa gobolka City magaalada Dhuunyar oo hadda ka hor ay ansixisay dowlad deegaanka Soomaalida loona ansixiyay degmo ahaan inay noqoto kadib markii laga soo barakiciyey degmooyinka Garbaciise iyo deegaana ay qabsadeen Canfartu, ayaa la tilmaamaya in hunguri weyn ka galay iyo in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigto Canfartu gobolka City, taasi oo maleeshiyaadka ciidamada Liyu Booliska iyo dadka deegaankuba ay dagaal xoogan kala hortageen. Waxaana la tilmaamayaa in 5 maalmood dagaal xoogan oo halkaa ka socday lagu jabiyey Ciidamada Canfarta ee kusoo duulay deegaanadaas. Haddaba waxaan wax ka weydiinaynaa oo arrintaasi indhaha ku hayay saaxiibkay Mahad Colaad. Mahad, haye.
Horta saad oo la socotaba, deegaanka Soomaalida xogow wuxuu ku jiray xuduudyadiisa in lasoo riixahayay intuu ina Cagjar madaxweynaha uu ka ahaa. Dadka odayaasha ama dadka siyaasadda indha indhayana waxay sheegeen in horta ninka ina Cagjar leh inuu yahay fulay. Fulaynimada lagu xantana waxaa ka mid ah Itoobiyaanku waa qolooyin fara badan oo isku imaadoo kulmay, qolo qolo ka xoog badanna ma jirto. Waxaan ognahay dowladda federaalka bayna kulligood dhammaantood hoos tagaan. Maadaama federaalka ay hoos tagaan, ee Soomaalidu intay duusho ma samayso qolo kale Etoobiyaan inay dhulkeeda ay la qabsato dhad anaa inala leh. Laakiinse hadda intuu madaxweynahan gacanta uu ku hayay maamulka deegaanka Soomaalida, waxaa soo baxay Itoobiyaankii kale oo la qabsanaya Soomaalida dhulkoodii oo annagaa la dhahaya. Waxaad la socotaa gobolkan City intii uu dagaalkii Tigrey uu socday, asagana dagaal ba ka socday. Dagaalkaasna Canfarta kusoo qaadaysa dadka Soomaaliyeed. Saddex degmo ayaa gacanta ka baxday oo Canfar ay qabsatay. Mar kasta oo dagaalka intuu dhaco, ciidamada Liyu Booliska loo yaqaana Soomaalidu ay leeyihiin intay gacan sarreeyaan Canfarta gadaal loo riixo, ina Cagjar wuxuu sameeyaa inuu dhaho ciidamada dhufayska ka soo baxa oo gadaal usoo laabta. Sidii bay Canfartiina meesha ku qabsanaysaa. Asagana telefoon baa wuxuu kaga imaanahayaa magaalada Addis Ababa ayaa laga soo dirahayaa, federaalkana usoo dirahaya. Haddii lala hadlana wax isdifaacitaana ma sameynayo. Madaxweynaha Canfarta meel kastoo Canfarta ay dagaal ku galeen intuu imaado dhiirigelin yuu ku sameeyaa, wuu istaagaa, ciidankuna dhex imaadaa, wuuna hadlaa. Xilligaana federaalku lahada wuxuu leeyahay Soomaali dhan iyo Shabaab iyo balaaya igu soo duushay. Ina Cagjar laba maadaa fiicnaad inuu kala caddeeyo inuu Soomaali saxa uu yaho, kilalka uusan ka tirsanaynba oo Soomaalidu aan ka tirsanayn dowladda federaalka Etoobiya, iyo in uu yahay qof Etoobiyaan oo Etoobiya kamida inuu yahay. Laakiinse mar daa-in waxaa loogu hanjabihayaa adiga meeshaas ka baxa ama madaxda saraa la soo hadlaysa oo dalka Etoobiya ugu sarreysa. Saas darteed xilligii uu doodi lagu dhahnayo laba maamul goboleed baan ahay, ninkan wuu igu soo duulay, dhulkaygana waa la qabsanayaa, sidaas tala ma aha, ama ha la qabto dhulka ha iga noqdo ama waa iska celin. Markuu si cad u dhihi lahaa oo isdifaaci lahaa, ciidankii buu la hadlay, dadkii hogaaminayay soo baxo, soo carur leh, kasoo taga meesha. Intaa wuxuu ku ilaalsanayaa xilkiisa, ama xil laga qaada ama lagu xidhaa. Taasna waxay noqon kartaa waa fulaynimo cidhibtiisa dambayna u daran tahay iyo taariikh xumada uu ka tegi doono ina Cagjar. Marka hadda waxaan is leenahay Canfartii saddex gobol bay qaateen, laba saddex degmay qaateen baan ka wadaa, laba degmuu dib ka ansixiyey asaga oo gobolka City ah oo dadkii soo barakacay ay imaadeen, labadii baa laga daba imaaday, tu kalaa laga qabsaday, tii kale haddana hadda laga sii qaadanay, gobolkii soo dhan baa gacanta ka baxay. Marka intaas waxaan kusii darahayaa qolooyinkii ayaan dhaweyd buuqaya, Muuse Suudi, Muuse Biixi uu ka mid yahay, Ismaaciil Cumar Geelle uu ka mid yahay, oo Irir Soomaaliya ree hebel uu ku qayl yahay. Irir Soomaalida wax la layn weeye, ha imaadaan, ha ka rujiyo. Waa Ciise, Ciise iyo way wada dhasheen, Ciise walaalo waa hal qoys. Marka Ismaaciil Cumar Geelle hub iyo rasaas intaa lahaa usoo diro waa
Isagaaba Canfarta siinaya hubka.
Asaga Canfarta siinaya.
Canfartuba siinaya ha.
Taasi dee malaha wuxuu ka wadaa miya? Xagee yuu ku jabinaya, yuu oola jeeda?
Waad mahadsantahay. Gooniyow, dhanka koonfurta haddii aan aadno, maxaa ugu dambeeyay iyada?
Horta Fargodow, dagaalo aad u culus ah maalmaha lasoo dhaafay ka socday gobolada Mudug iyo maxaa la yidhahdaa Hirshabelle. Marka Shabaabkii dagaalada isku dayeen inay macnaha wax bushgareeyaan ama inay wax qarxiyaan ama inay dhibaato geeyaan. Marka arrintii way ku fashilmeen. Shabaabkiina waxaa lagu laayay Galmudug, ilaa iyo dhowr iyo 20 qof aa loogu dilay oo weliba dhufaysyadooda lasoo bandhigay oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo telefishin qaranka usoo bandhigay. Marka waxaa leeyahay guul ayay ka gaareen ciidamada dowladda, waxaana 25 qof ayayna ka dileen, rag dhowr ahna oo isku soo dhiibeen oo dagaalka maadaama oo macnaha gabagaba yahay oo Shabaabka xaaladda isku soo aruureyso ayaa haddana laga guuleysta. Waxaa kaloo jirto in Hirshabelle ayadana dagaal iyo duqeyn joogtaha oo 3 maalin xiriir socday ayaa Shabaabka lagu laayay. Marka waxaa umalaysa Shabaabkii inay ayaguna sii dhamaanayaan. Hadda waxaa leeyahay dhaqaale la'aana ku dhacday, Jilibay dadkaga yarayaan. Dad Muqdisho jooga Jilib goormay tagayaan oo Kismaayo afkeeda ah? Marka waxaa leeyahay, waxay leeyihin Jilib hala yimaado iyo dhankaas iyo Dhayt waa ka meel la yihahdo oo iyadana Jilib hoos tagto, dhulkaasoo dhan ba hala yimaado oo hala keena lacagihii. Dadka waxay leeyihin safarkaas dheer maba geli karnee. Ganacsatada Muqdisho waa diideen arrintaas. Marka cabsi aada u weyn iyo isqabqabsi fara badanaa jiro. Waxayna bilaabeen hadda in magaalada Muqdisho ay ka bilaabaan dagaal iyo weliba ciyaal weeradan qarxinayna inay dhahaan Oo dhan kale ay u rogaan dagaalkii dowladda ay ku hayeen. Waxaa kaloo jirta ciyaal weerarada xalay wiil 12 jir ah ay ku dileen magaalada Muqdisho, taasoo laleeyahay dhibaato aad u weyn ayay macnaha ku sababaysaa in ummadda Soomaaliyeed, maadaama dadkan ciyaal weerarada la yirahdo dad naxaya aysan ahayn oo ciyaal daroogistayaal ay yihiin. Laakiin dagaal oo dowladda iyo Shabaab u heshiiyeen, Shabaab iyo dowladdu waxay ka midaysan yihiin in ciyaal weerarada la laayo, maadaama ay dhibaato fara badan dadka ku hayaan. Marka fargodo arrimihii ugu dambeeyay magaalada Muqdishona waa naga intaa.
Aad iyo aad ayay umahadsan yihiin daawadayaal. Kuwaasi waxay ahaayeen Mahad Colaad iyo weliba Gooni oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijkeeni faaqidaadana inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe u kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.